Iga taag dheh, iga taag dheh. War Thibaut Courtois waa maasan tahay. Thibaut Courtois igama ahayn naxariis, igama ahan oo Real aan u naxariisana igama ahan, ee waxaan diidanahay 30 daqiiqo kale oo dheeri ah in ciyaarta lagu daraa diidanahay. Ar xilliga goolka u badbaadiyey Thibaut Courtois waaba wadnahaba xanuun rab taageerayaasha Real. Ogowna Real marka inay roose qabeen, haddii goolka la dhalin lahaa Real waa ku day lahayd, sababtoo ah Dean Huijsen wuxuu jiri doonaa Garuusey, saasuu ku qaadan doonaa red card plus penalty plus goal a laga dhalin doonaa. Dortmund daqiiqadii ugu dambeysa u ciyaarayseen, maxaa ugu ciyaari weyseen ilaa bilowga ciyaarta? Ar wiilkan u sacbiya, wiilkan la leeyahay helow Gonzalo maa lahaa, warkan u sacbiya. Endrick iga qor, Endrick booskiisa kanaba already saan ugu jiro. Endrick meelihiisa iska aado, Mbappe iyo Gonzalo xaalka ahaado. Sidoo kale Liverpool, saxbiyaalo, markaa waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwo abaal leh oo weliba bini'aadanimada wax ka yaqaan ah. Markaa lagu sifeynayaa kooxda Liverpool. Iyagana maxaan ka dhihi karaa ciyaarta caawa sidee ahayd? PSG vs Real Madrid oo isku aaday kulanka caawa, maxaan ka dhihi karaa? Mbappe xanaaq uu bilaabay isla markiiba. Mbappe gafuurtaag uu la soo galay ilaa uu goolka ugu dambeyn u dhaliyay. Ma aqaano makeedku ka xanaaqsan yahay. War adile caafimaadkaaga laga talinayo, Mbappe maxaa u xanaaqa? Waa xilli dambe, 80% dadku way jiifaan. Haddii ay ka mid tahay kuwa soo jeeday, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa maasan tahay. Haddii muuqaalkan aad beri daawan doontina, ha iloowin in muuqaalkan aad like garayso, sidoo kale muuqaalka sii share garay. Waa maasan tahay. Warniyow Real ay cunuga idin soo baxay, cunugaana leeyahay Raul Gonzales maa lahaa mise Gonzalo Garcia waaye? Warniyo labadan saaxiib waa laba qof ay kala yihiin, midna waa Fran Garcia, midna waa Gonzalo, waa Gonzalo. Warniyo labadan walaalimaa saaxiibayaalow, xitaa ChatGPT aan weydiiyey, laba shaqo isku leh ma ahana layidhahay. Warniyow si isugu egyihiin, laakiin maxaa waaye haddii lambarkooda lii qariyo, wallahi ma kala kasaya. Isku timo waaye, isku weji waaye, isku indho waaye, dhan walba u fiiri, laakiin walaalo ma ahan. Aniga walaalo runtii u malaynayo, waa laba qoom oo kala duwan waaye. Marka waaye saxaabo, bal ka waran kooxda Real? New Real, saxbiyaal, nasiib ay leedahay. Sababtay nasiibkooda waxay tahay Man City oo balaa balaa iska dhigaysa oo soo diyaarinaysa waa hareen. Bayerti balaayad ahayd waa hareen. Haye, Chelsea iyo iyaga iyo PSG ah markaas kusoo haray iyo Fluminense oo koox yar ah, kii reeya aan Real ku hari doono. Inkastoo qof kasta oo Real taageer waa naxsan yahay, sababtoo ah PSG inaa ku aado waxay la mid tahay adoo tartanka already ka haray. Hadday mucaaradka oo dhan soo fuuri doonaan kooxda Paris Saint Germain. Niyo marka Xabi Alonso, saaxiibayaal, go'aan weyn uu qaatay. Shaxduu fiiriyey, wuxuu arkay in ay shaxda qasan tahay, waayo Rodrigo iyo Vini Jr Mbappe markay wada ciyaarayaan xaalka ma wanaagsana. Wuxuu sameeyey saaxiibka Rodrigo cunug yaraa buuq wade, waa la iska cunay. Arda Güler waxaa laga dhigtaba line up saxa. Arda Güler waa kanaa, goolkan asaga caawin doono. Weliba cunugan la leeyahay, saaxiibyaalow, waa goolkii afaraad uu tartankan ka dhalinaya waaye. Shan kun loo ciyaaray, shanta kulan waxaa la wataa afar gool la wataa. Maxaa sheegay? Shan kulan, afar gool, hal caawin, taasoo la micno ah in ninkan kulan kasta oo tartankan ka mid ah ama uu dhalinayo ama uu caawinayo. Weliba saaxiibayaal, wiilkan maalin xasuushay wuxuu dhahay tartankan Club World Cup-ka ah waa fursadii ugu weyneed ever ee nolosheeda soo marta uu yidhi, waana ka faa'iidaysan uu leeyahay. Sidoo kale goolka labaadna waxaa u dhalin doona kooxda Real ninkan ay leeyihiin Fran Garcia. Waa laba Garcia waaye. Arnoldna ugu wehey goolkiisii labaad uu markaan caawinayaa, taasoo la micno ah intaa laba caawin u wato nin. Marka taa bandhigiisa, saaxiibayaalow, wax weyn iska bedelay saaxiibka. Marka ninka ee leeyahay Xabi Alonso caawa taariikha ku dhici rabtay, gacantiisu caawa isku qaldi rabay. Wuxuu dhahay ciyaartaa waa dhimatay dhahay, oo wuxuu bedelay Alexander Arnold iyo Vini Jr iyo balay uu bedelno. Markaas wuxuu soo geliyay Luka Modric iyo Kylian Mbappe iyo xogaa iyo Ceballos iyo miyaa uu soo geliyay. Saaxiibka ilmihii waa ka day umaarayaan, sababtoo ah ciyaartii markaa laba gool ee Real ay leedahay, waxaaba dhacdaba in ilmaha gool ay keenaan 90 plus 2. Xaalka markaa waa adkaaday. Haddana waxaa dhacday in Mbappe uu gool dhaliyay. Ani waxaan dhihi karaa Real waxay ku badbaadeen goolkan Mbappe, sababtoo ah markii goolkaas labaad ay heleen, ee gool koowaad markay heleen kooxdan ee Borussia Dortmund oo ciyaarta 2-1 ka dhigeen, hadduu even Mbappe goolka u dhalin lahayn, rigoorada Dean Huijsen ku xogta uu keenay. Dean Huijsen rigoore keenay, Galuusiya dhaliyay, ciyaartaa marka 2-2 ahleed. Saasan Real baxri ugu jur laheedoo, waayo Real markaa red card qabeen, laakiin goolka Mbappe Afriqa sameeyey, saasa ciyaarta markaa ugu dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Mbappe marka, saaxiibayaalow, ugu dambeyn waa kaas runtii gool dhaliyay, weliba goolkaas oo ah bicycle qurux badan leh. Weliba waxaan dhihi karaa goolkiisii caawa ku badisay kooxda Real Madrid. Okay niyo, marka ninka ay leeyihin Xabi Alonso xariif waaye. Horta wiilkan ay leeyihiin Arda Güler banaankiisu yoolaa, asaga ka hadal ma lahan, laakiin dadka waxay isweydiinayaan maadaama Mbappe uu soo laabtay, wiilkan Raul ah ee aan idhaahday Gonzalo Boos kooxda ma kasii heli doonaa? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayso waay. Dhan kaleto, saxbiyaal, waxaa jiro nin kaloo asagana laleeyahay Endrick jiro oo asagana khatar badan leh, oo asagana badanaa markuu soo galo inta badan la dhaliyo. Nin marka Xabi Alonso wareer haysto, sidoo xataa cunugaas chance ku sii lahay asagaa markaa laga rabaa Xabi Alonso. Midda kale, maalinlaha waxaa maqlaa, saxbiyaal, war sheegaya in ay Real ku fikiraysaba inay iska iibiyaanba ninkan ay leeyihiin Endrick, ama xitaa amaah ay markaa ku dhiibaan. By the way, waa arki doona waxa dhici doono caawa, saxbiyaal. Marka waxaa waaye labadii kooxood ee ahaa maxaa la sheeg dhanka iyo Bundesliga ama Jarmal ka socday waa la reebay. Bayern Munich waxaa rabtay kooxda Paris Saint-Germain, halka Borussia Dortmund ay rabtay kooxda Real Madrid. Hadda marka waxaa waaye dagaalka ama halaaga hadda wuxuu u dhexeeyaa labadan kooxood ee kale ah Real Madrid iyo sidoo kale kooxdan laleeyahay Paris Saint-Germain. 70% waxaa guusha loo saadalinayaa kooxda PSG, laakiin mid ogow, badanaa, saaxiibayaal, meesha guusha loo saadaliyo meesha badanaa maba aadaba guusha. Tusaale, hadda dadka dhan waxay leeyihiin Real waa u dhamaatay, Real si xunaa loo gari doonaa. Haddana Real awoodeeda meesha lagama saari karaayo. Hadda PSG dan la faanina ee balaayada la dhigaya ee Champions League soo qaaday ee dadka raaxada ka qaadayso, waxaa laga yaabaa in tartankan laga cirib tiro oo Real reebta laga yaabaa. Midda kale, Real ay adinka maxaa isku leedaysiin? Dean Huijsen iyo Rudiger haddaad daafac istaajisiin, Fran Garcia iyo Alexander Arnold haddaad duwitare ka dhigtiin, goosha Thibaut Courtois hadduu idinkugu jiro, dhexda Federico Valverde, Tchouameni iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham hadday idinkugu jiraan. Okay, markaan Rodrigo si caadi ah ugu soo bilaabo, ha reebin Rodrigo. Rodrigo oo lagu daray Mbappe oo lagu daray Vini Jr, haddii safka uu kusoo galo, waana midka loo badanaya waaye, yaa ka hor istaagi kara guusha markaa macalin Xabi Alonso? Cidna ma ka hor istaagi karayso. Inkastoo PSG aysan sahlin, haddana, saaxiibayaal, markaa mucaaradka oo dhan iyo kuwa baarka taageero dhan waxay fuuli doonaan kooxda PSG ay fuuli doonaan. Sidoo kale Chelsea iyo Fluminense asagana waa kulan kale xiiso badan leh waaye. Chelsea oo markaa yasmo ku jirto iyo Fluminense oo markaa semi finalka joogto, laakiin finalkana aragto oo rabto inay finalka gaarto. Iyagan runtii khatartoodii markaa wataan, laakiin midaa idin sheegaa, tartankan waxaa qaadi doono haddii Real ay soo dhaafto kooxda PSG, tartankan Real waa iska leedahay. Haddii PSG ay soo dhaaftana Real, tartankan PSG iskale. Sababtoo ah marka runta laga hadlo, labadooda runtii awood badan yihiin oo Chelsea iyo Fluminense marka saan loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa xoogaa iyaga Italian. Marka waxaa dhici doona koley cidna ma qiyaasi karayso, wax walba aan u dayno waqtiga iyo sida wax ay noqon doonaan. Hambaliyaa leeyahay marka taageerayaasha kooxda Real Madrid. Waayahay, markaan saaxiibayaalow aan mar kale usoo laabto geeridii Diogo Jota. Waxaa ogahay in ninka uu mar hore dhintay, haddana ilaa had, saaxiibayaalow, waxaa socda ka hadalkiisii. Sidoo kale haddirtaan waxaa ciyaartooydan ay hadda isku sameexeen dhammaantooda ninka aaskiisa. Ciyaartooy badan oo caana ku jiraan, haddii ahalaan kuwa Portugiisa haba ugu badnaadaane kuwa runtii Liverpool u ciyaara. Sida caadiga marka qofka markuu dhinto, sida gaalada ula macaamilaan iyo sida muslimiinta ula macaamilaan isku mid ma ahan. Niyo marka tusaale haddaa muslimiinta usoo qaato, qofka maanta muslimka markuu geeriyoodo waa la isku soo baxaa, waxbaa la qalayaa, dadkii meydka raaciyaa soo laabanaya, then waxaa waaye timir iyo waxaasaa la siisiinayaa. 4 bir 5 bir kadib waxaa la dhigayaa siyaari weyn la dhigayaa, geel wax markaa la qali karaa la qalayaa, waa la isku wada imaanayaa. Waa sababta badanaa dadka ay u dhahaan meeshan ayaa ka dhintay, sab ma dhicis miya maalmahan dambe? Waa sida ciyaalka xaafadda sababta u dhahan waaye. Marka gaalada qaabka waxu samaystaan, inkastoo ani aan ka warhayn, haddana yaab ay ila tahabo. Hadda fiiriya, nin nina dhintay soo maahan, dhar isku wada ega soo xirteen oo wada madow ah. Hadda fiiri, tusaale sida hadda ku muuqata, fiiri Cancelo kale, fiiri dhar isku wada ego wataa oo madow wataa. Haye, Ibrahim Konaté ninka ka dambeeya fiiri, mataqaana waxaa waa Alexis Mac Allister waaye, dhar madow wataa. Yo marka ma anigu waa ku wareer, yacni saan iyaga ma kusoo wada tashteen mise sida saxda ah markuu gaalada qofka dhinto? Inkastoo gaalada ay kala diimo badan ay haystaan, haddana yacni badanaa qaabkan ama sharcigan ma u yaalo in dhar madow lasoo wada xirto, taasoo ka dhigan miya dharka madowga ah inay jirto maalin murugo ah ama inay maalinkaa ay tahay maalin murugo ah? Sidoo kale nin kasta naagtiisu wataa, naaga wada qabanaya imaanaya. Maxaa waa naagan gurigooda jooga hal dhow beesh tacsiya meesha tahay leena, mid kasta naagtiisu wataa. Waa kaa beenaya, xaflad miyaa, geeri miyaa? Halkaa beerta Banaadir baa la socdaa, adiga la sheeg adiga. Xitaa waxaa la rabaa dadka markii geeri imaado kale in maxaa la isaga la wada murugoodo, inkastoo hadda kuwa ay murugsan, haddana in afar afar meel la isku baxo, la wada fadhiisto, yacni wejiga la qabsado. Meeshan oo kiyaalahays waa xaflad aroos, dhalasho, qof baa Turkiya aadoy, mac salaamin baabaami. Adi kaala sheeg maxay tahay adiga? Xitaa waxaa ii muuqdo macalinkii hore ee xulka Portugal, kii Ronaldo cadaabayay, ninkaa Ronaldo soo dhicib hadday lacalla is arki lahaayeen. Inkastoo Ronaldo meeshan uusan joogin, uusan imaanin, laakiin inta ugu badan saxbeel waa imaadeen. Semedo waa imaaday, Guevara waa imaaday, Alexis Mac Allister waa imaaday, Dominic Szoboszlai waa imaaday, haye Jordan Henderson ciyaartooyga hore ee kooxda Liverpool waa imaaday, haye yaa kaloo ninka ishe kaa dhigigba waa imaaday. Yacni inta imaaday aqliga runta aad diida, xitaa Ruben Neves ku dar, haye intood badan imaaday. Laakiin saxbeel mid.
Ninka ay leeyihin horta Diogo Jota, saxbiyaal, nin dhib badan lama ahayn, xitaa ciyaartooy dagaalka badan lama ahayn. Ad hadda mii sheegi karta Diogo Jota qof isqabteen oo isdagaal, inkastoo bini aadan uu yahay ee qof isqabsan karaan, haddana ninkan nin dhib badan lama ahayn sida caadiga ah. Haddana saasay tahay ma saaxiibo badneen. Saas ay tahay ummadii oo dhan ninkan waa jecel yihiin, saaxiibayaal, Diogo Jota. Sidoo kale waxaa arkay asagoo nool mar la wareysanayay, yaa waaya Allah saaxiibkaa kugu qalsan, wuxuu yidhi Ruben Neves miyaa u dhahay? Yee, Ruben Neves u ciyaar kooxda Al Hilal, kaas waa u dhahay Wolves isku ciyaari jiray. Marka ninka aad ugu ooyay, saaxiibayaalow, maalinkuu geeriyooday Diogo Jota. Weliba saaxiibayaalow, raganimaa la isku dhaafay iyo dadnimaa la isku dhaafee, Liverpool waxay samaysay waa wax kudaysho mudan waaye. Okay, waxaa leeyahay xogtan, waxaa leeyahay saaxiibayaalow, kooxda Liverpool runtii maadaama ilaa iyo 2027da qandaraaskiisa uu ka ekahay ninkan ay leeyihiin Diogo Jota, qandaraaskiisa maku ekaano intahaa lacagtiisa, yani asagoo si caadi u ciyaaray camal leewaay, mushaarkiisa mar kasta wiig walba waxaa la siin doonaa familkiisa markaan iskaan siin doonaa, yani asagoo nool aa laga soo qaaday oo qandaraaskiisa lama kasalin. Sida awgeed marka Liverpool, saaxiibayaal, tahay dadka aad ugu amaanayaan. Sidoo kale xataa Liverpool waxay ballan qaaday qarashka ku baxaya waxbarashada saddexdiisa caruur Diogo Jota, maadaama saddex caruur uu ka dhintay, in iyaga mas-uuliyadooda ay qaaday. Marka Liverpool intaa runtii waa lagu amaanaya. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaalow, nin inta badan leh aan la buunbuunin laakiin in yar laga hadlo, waa ninkan ay leeyihin Thiago Silva waaye. Thiago Silva kooxda uu hadda ciyaaroy, haddii Barca ahaa waxaa dhihi lahay kooxdan Barca beled ah uu ku yani uu ku dhuuminayo dhihi lahay. Hadduu ciyaar lahaa Chelsea waxaa dhihi lahay koox weyn uu ku dhuuminaya. Real sidoo kale, PSG oo hadda formkan ku jirta sidoo kale maba laga hadli lahaynba, laakiin kooxdu la jira Fluminense waaye. Saas ay tahay waxaa waaye kooxdiisa ammaan waaye, semifinal kooxdiisa keen, rag ugu fiican tiimku qayb ka yahay, kabtanka dhan waaye. Thiago Silva weligiis aliis wuxuu ahaa daafac khatar badan u ahay weligiis aliis. Thiago xilli kasta iyo koox kasta uu joogo nin degan, yani kubadiisa runtii maxaa la hadleyso, nin bala ah, ixtiraam u leeyahay, aan dhib badnayn, haddana daafacashadiisa ay ahayd runtii top uu ninkan waa. Marka 40 jir saan u ciyaaraya, ka weliba ciyaaraya levelkiisa ugu sare leh, kana hor imaanaya ka waran mid kamid ah kooxaha ugu khatarta badan leh. Bal meeshaan fiiri, waa ninkii shafku dhigta waaye raggii Man City soo dili waay kana soo adkaadaba. Marka Thiago caadi maahan. Palmer, saxbiyaalow, kadib goolkii waxaa la dhaliyay, waxay la micno tahay xilli ciyaareedkan inuu dhaliyey 16 gool waa dhaliyey, sidoo kale 13 caawin waa sameeyey. Saaxiibyaalow, waxaan soo xasuustay markii ay kacsanaayeen labadan ciyaartooy mar ay isfahansanaa mogtahay, Madueke iyo Palmer. Waxaan xasuustaa galab markaan dhahay Madueke Palmer, Madueke Palmer, galabtaan dhahayay saddex gool ah waxaa laga caawin doonaa ninka ay leeyahay Madueke oo hat-trick uu markaa dhalin doonaa. Saddexda gool laga caawin doono isla hal qaaba looga caawin doonaa, isla saddexda goolba isla hal qaaba uu dhalin doonaa, isla positionkii ka dhalin doonaa. Galabtaas galab ahayd, ma aqaan galab ahayd mise habeen ahayd, intaan ma ogey. Markaana wiilkii ahaa Stefano oo laacibka ah ee Chelsea iska lahayd, xaal runtii aad isaga ooy, yani aad u murugooday. Markaan waxaa markaan hadlaya Cole Palmer, wuxuuna ka hadlayaa wiilka Stefano ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Stefano waa ciyaartoy heer sare ah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in anaga uu nagu soo biiraya. Palmer, saxabayaal, wuxuu ammaanay Stefano, wuxuuna markaa sheegay inuu yahay ciyaartoy tayo leh, wuxuuna muujiyey inuu yahay mid aad u wanaagsan leh, ayna ku faraxsan yihiin in ninkan runtii uu kusoo biiro tiimka. Marka yarkaas caadi ma ahan, dad badan oo la dhaqaayo runtii arki doontaan maalinka Stefano uu runtii uu tiimkan uu kusoo biiro. Markaa saxbiyaalow, hal mar iyo ogolaada inaan ka hadlo labadii GOAT ee kala ahaa Messi iyo Ronaldo. Wax ii codeeya, saxbiyaalow, raggan waa sababtay u yihiin labada ugu fiican adduunka waaye. Waayahooda sida noo mashquuliyeen iyo kooxahooda hal mar isla fiirin doonaa. Saxbiyaalow, haddii hadda muuqaalkan aad daawanaysid, rag iyo dumar kaa doonta ahaw, ma ogtahay inaad tahay qof nasiib badan leh? Anna waa nasiib badanahay, adina waa nasiib badan, sababtoo ah jiilka anaga naga dambayn doono nasiib uma yeelanin inay soo daawadaan Messi iyo Ronaldo, waayo annaga waxaan indhehena kusoo aragnay xifaaltakii labada nin ka dhexeeyey, mid ka mid a si uu dagaaltamayay. Haye, afar mar oo xiriira Messi Ballon d'Or qaaday. Ronaldo wuxuu sameynaa inuu laba mar oo xiriir qaado, mar Messi ka soo gashanayo, haddana mar kale Ronaldo ku darsanayo. Marka taa waxay ku caddaynaysaa in labada ciyaartoy ay isdhibi jireen. Waxaa xasuustaa Barca waxay badan hadda fiiriyaa La Liga, Sabdiya Barca ciyaaraysaa, Axad waxay ciyaaraysaa kooxda Real. Tusaale kale, Messi marka Sabdi wuxuu dhalinaa hat-trick, Ronaldo Axad wuxuu dhalinaa afar league gool dhalinaa. Yani xifaaltankooda wuxuu ahaa mid waali ah, goolasha ku tartamayaan, Ballon d'Or ku tartamayaan. Laba nin noocaas oo kale ah waa sababta loo dhahay weligeed alleheed ma soo marayso kubadda cagta oo kale waay. Haye, hadda fiiri, meel kasta fiiri, koowaad iyo labaad ku jiraan. Ballon d'Or ninka ugu badan yaa waay? Messi waay. Labaad yaa waay? Ronaldo waay. Ninka adduunka goolasha badan yaa waay? Ronaldo waay. Labaad yaa waay? Messi waay. Ninka xulku wax walba fiiri, Messi iyo labaad ku jiraan, koowaad iyo labaad le waay. Waana sababta u yihiin waay labada GOAT ee kubadda cagta runtii. Waayahay, marka ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, waayihii saxbeel wuxuu dhaliyey 938 gool dhaliyey, inuu 1000 gool gaarana wax yar ah saxbeel ugu dhiman. Sporting wuxuu dhaliyey shan gool, Manchester wuxuu usoo dhaliyey 145 gool, 450 gool. Ronaldo haddii lagu weydiiyey meesha ugu fiicnayd uu soo ciyaariyaa waaye Real waaye. Waayo halkaa Ronaldo yani waxyaabo badan kusoo qabsaday. 450 gool Real uu dhaliyey. UEFA wuxuu soo dhaliyey 101 gool, 99 gool wuxuu dhaliyey kooxda Al Nassr. Sidoo kale xulka Portugal wuxuu dhaliyey 138 gool. Ronaldo marka Inuu Al Nassr u dhaliyo 100 gool keliya hal gool bisa kaga dhiman. Hadduu dhaliyo 100 gool ay markaa u noqonaysaa xulkiisa Juve, Real iyo sidoo kale Manchester United dhammaantooda waxaa waaya min 100 gool wax ka badan u dhalinaya, marka laga taga hal koox oo ah Sporting oo shan gool bis uu dhaliyey. Marka waayahay, Messi aan fiirino. Messi goolashiisa ugu badan asaga Barca usoo dhaliyey, maadaama waqtigiisa ugu badan Barca kusoo qaatay oo 672 gool oo ninkan Barca u dhaliyey. Dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ninkan Barca qabto. PSG keliya wuxuu usoo dhaliyey 32 gool, waana meesha ugu xumeed ever uu Messi aad halkaasi ahayd. Haye, 50 gool wuxuu dhaliyey kooxda Inter Miami oo hadda u ciyaaro. Sidoo kale 112 goolna wuxuu u dhaliyey xulkiisii Argentina. Marka Messi waxaan dhihi karnaa naftarkiisa dab yar mashidaya marka la fiirina dhankan iyo goolasha, laakiin Ronaldo waxaa laga badan yahay naftarkiisa dhanka caawinta ah markaa laga badan yahay. Haye, in 1000 gool la gaaro 95% ninkan waa dhamaystir 1000 gool oo wax yar bisa kaga dhiman. Haye, halka Messi asagana 1000 gool xoogaa u dhiman tahay oo 86% asagana halkaa u dhamaystiray. Haddaa marka aa aragtid maalin un ama aa maqashid qofku dhahayo Ronaldo iyo Messi booskooda weligeed aleheyd kubadda cagta ma heli doonto, aamin. Waa war fiiri, waa dhici kartaa kuwa xoogaa soo dhaweynaya Yamalkan iyo Mbappehan iyo Yamal. Fiiri, Messi soo dhaweeya leeyahay ama Neymar. Haye, Mbappe waxaa leeyahay Ronaldo soo dhaweeya, Vini Jr. Laakiin meel walba markaa ka fiirisid wax macquul, yacni qaabo kamid bay soo dhaweyn karaan. Hadda fiiri Haaland oo kale, fiiri, waa sida Ronaldo kale u gool badan yahay. Waa ninka Messi Ronaldo dhulku jiido waay, 24 markuu jiro 300 gool nin dhaliyo waay. Yacni waxyaaba qaar way kasoo bareejeyn karaan, laakiin sidii labada good ay ahaayeen inay noqdaan, xaasha lillahi, wax macquula maaha. Marka waa sababta loo dhaho labadaas waa laba oday oo imtixaan waaye, booskoodana ma heli doono. Waa sababta loo dhaho waaye. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii walaa wadil karaan noqdo, haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamala furtiro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beelna nabad.